Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada militariga Somaliland oo maanta gudaha u galaya lana wareegaya gacan ku-haynta deegaana Puntland dhowaan ay doorasho ku qabatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobaha bartilmaameedka ah ee lagala wareegayo SSC iyo Puntland. Baarlamaanka Puntland oo maanta furaya dastuurka islamarkaana wax kabedel ka sameynaya iyo sidoo kale dood ka qaraxday qorshaha oo muddo dheeraysiga ku sameysanayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Baarlamaanka Soomaaliyana kulamadiisii waa la hakiyey kadib markii lagu guuldaraystay in xal waara loo helo doodaha culus ee ka taagan qorshaha muddo kororsiga ee dowladda dhexe iyo sidoo kale dagaalo kala duwan oo ka qarxay dalka, islamarkaana dood baarlamaanka keenay oo gacan ku hadal xildhibaanada ka dhex abuuray. Ismariwaa xoogganna waxa uu ka taagan yahay xalinta khilaafka ka taagan lahaanshaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiishii sarsarsare oo markaan qaadanaya go-aan la xiriira xaaladda cakireen ee ka jirta gobolka Gedo, oo markaan hubaruursiga ugu cuslaa uu ka bilowday kadib markii ciidan hubaysan ay dul degeen magaaladaasi, kuwa oo doonaya inay gacanta ku dhigaan gobolka Gedo. Wararka ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa Kenya iyo hubaruursiga dhinaceeda ka socda. Muuqaalka sheergaree kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in maanta militariga Somaliland ay qorsheynayaan inay gacanta ku dhigaan deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga dhowaan doorashooyinka Puntland ay ka dhaceen, iyadoo weliba la qorsheeyey in militarigu ay qaadaan tillaabo militari oo deg deg ah, taasoo horseedaysa inay gacanta ku dhigaan oo ay cagta mariyaan dhammaan deegaanada kala duwan ee xilligan ay maamulayso xukuumadda Puntland iyo sidoo kale deegaano SSC ka tirsan. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in militariga Somaliland uu hogaaminaya imtixaamaadka Somaliland ay tegi doonaan dhammaan deegaanada bariga gobolka Sanaag, iyagoo weliba sidoo kale ku qabanaya magaalada Badhan ee gobolkaasi. Waxaana la xaqiijiyey in militarigu ay u diyaarsan yihiin in ay jawaab deg dega ay ka bixiyaan cid walba oo isku dayda inay qorshahooda hor istaagto, islamarkaana ay hor istaagto in Puntland waa in Somaliland ay imtixaamaadkeeda ku qaadato gobolka. Wararka aanu helnay ayaana tilmaamaya in saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ay yihiin kuwo kasoo kala jeeda beelaha Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo, waxaana loo qaybiyey gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidan ku filan oo mid walba hibo jawaab deg dega uu ka bixin karo. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in ciidanka lagu wargeliyey laguna amray in qofkii qori wato ay gacanta ku dhigaan in loo gacan geliyo hay-adaha kala duwan ee Somaliland, islamarkaana loo dhaadhiciyo xabsi meel walba uu ka dhow yahay, iyo sidoo kale in hubka dhigis lagu sameeyo shaqsigaasi. Wararkaanu helayno ayaa sidoo kale sheegaya in militariga Somaliland ay isku diyaarinayaan sidii ay u furi lahaayeen wejiga cusub ee deegaanada ay dib u qabsanayaan. Bariga gobolka Sanaag ayaana noqday istiraatiijiyadda koowaad ee xoogga la saarayo ka hor inta aan la qabsanayn magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo mashquulin xooggan laga sameynayo gurmadyada ka imaanaya Warsangeli. Dhinaca kalena waxaa isdiyaargarow ku jira Puntland oo ciidan oo ka baxaya deegaano ka tirsan isla gobolka Sanaag. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa wararka Puntland. Xaaladda magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku jirtaa xaalad cakirin kadib markii kolayo gaadiid ah oo ka timid ciidanka maamulka Axmed Madoobe ay dul fadhiisteen magaalada, iyagoo weliba fadhiya dhinaca magaalada xiga ee dhanka dalka Kenya. Sida xogaha aanu ku helayno, deegaan hoostaga magaalada Mandheera ayaa la dejiyey ciidankan xooga badan ee Axmed Madoobe uu diyaariyey, kuwaas oo soo maray gudaha dalka Kenya, waxaana loogu talagalay ciidamadan inay weerar ku ekeeyeen magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gedo, iyagoo weliba gurmadyo ka heli doona Ceel Waaq iyo sidoo kale Mandheera oo ay ciidamada Kenya kaga soo gurman doonaan haddii culays uu kordho. Wararkaanu helnay ayaana tilmaamaya in saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa islamarkaana ciidanka qeybta ka ah ay ka mid yihiin guddoomiyaha cusub ee gobolka iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa. Weliba waxaa la xaqiijiyey in wararku ay intaa kusii darayaan in magaalada Balad Xaawo si deg dega la qorsheeyey in lagula wareego, iyadoo weliba abaabul xooggan oo ka dhex bilowday shacabka oo hubka qaadanaya.
islamarkaana kasoo horjeeda in maamulka Axmed Madoobe uu dhabarjaban kusoo galo oo uu dhaqdhaqaaqooda kasoo bilaabo dhinaca Beled Xaawo. Beled Xaawo oo saaran xuduud ayaa ka mida magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Gedo, waxaana loo arkaa in haddii la qabto ay fursad siin doonto in lasii socdo islamarkaana la qabsado ugu dambeyntii magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Qorshaha ugu muhiimsan waa in marka la qabsado magaalada Beled Xaawo in loo dhaqaaqo dhinaca Doolow iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee saaran xadka Itoobiya. Waxaana wararkaanu helnay intaas ay kusii darayaan in ciidanka dadka deegaanka oo hub aruursi wada ay doonayaan inay ka hortagaan meel walba oo ciidamadaasi ay fariisin ka samaystaan, islamarkaana ay doonayaan in ay difaacyo ka dhigtaan duleedyada magaalada. Iyadoo weliba arrintaasi ay jirto ayay dowladda federaalka oo dusha ka daawanaysaa, mana jirto cid ka tirsan dowladda dhexe oo xal u raadinaysa arrintan, iyadoo weliba ciidankaasi ay yihiin ciidamo kasoo ruqaansaday magaalada Kismaayo iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan Jubbaland, waxaana hogaaminaya mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Gedo. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Puntland ayaa waxay markaan waddada u furaysaa xiisad dagaal oo hor leh, iyadoo weliba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay furayaan albaabka ugu halista badnaa ee horseedi kara in Puntland 24 sano kadib ay dagaal cagaha la gasho, islamarkaana ah halkii Puntland maalmihii ugu dambeeyey ay ka hanjabaysay. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in maanta oo Sabti ah baarlamaanka Puntland ay furayaan dastuurka, islamarkaana ay doonayaan inay wax kabedel ku sameeyaan, iyadoo weliba qorshahooda ugu muhiimsan uu yahay in dastuurka guud ahaanba meesha laga saaro qodobada xilhaynta madaxweynaha, islamarkaana la ballaariyo oo muddo 2 sano ah loogu kordhiyey madaxweynaha xilligan talada haya. Wararkaanu helnay iyo sidoo kale intaas waxay kusii darayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sidoo kale u diyaargaroobayo inuu qabto doorasho qof iyo cod ah oo isku cimaamado, islamarkaana horseedi karta inuu xilka dib ugu soo laabto. Wararku waxay sidoo kale ay tilmaamayaan in Puntland ay ka gudubtay qorshihii baarlamaan, maadaama gobolada kala duwan ee Puntland qaarkood ay noqdeen maamul goboleed gaar ah oo ACC aynan aqbalaynin in doorasho ay ku qabato Puntland. Sida xogta aanu ku helnana, waxaa la doonayaa in intaa ay cagaheeda ku istaagaysa SSC in doorashooyinka Puntland dib loo dhigo, islamarkaana laga heshiiyo oo laga wada hadlo sidii Somaliland loo fogeyn lahaa iyo sidii labada dhinac ay xuduud u yeelan lahaayeen ugana wada shaqeyn lahaayeen wax wada lahaanshaha iyo sidoo kale wada deganaanshaha intaba. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Garowe caasimadda Puntland kusoo wajahan maanta siyaasiyiin uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaasoo doonaya inay gudaha u galaan magaalada Garowe. Arrinta ugu muhiimsan ee ay doonayaan ayaa ah in Siciid Deni ay ku qabsadaan qorshaha siyaasadeed uu wado, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaan magaalada Garowe, islamarkaana ay xoojiyaan qorshaha kooxda Arajan ay kaga soo horjeedo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kooxdiisa. Furitaanka dastuurka ayaa ah mid welwel xoogan abuuraya, islamarkaana sidii looga hortagi lahaa ay ku dhawaaqeen ciidan hubaysan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale, kuwaasoo la filaya maanta inay la wareegaan howlka baarlamaanka iyo sidoo kale qeybo ka mida magaalada Garowe. Si aan loo qaban kulankaasi islamarkaana dooda loo baajiyana, ciidamadan ayaa la xaqiijiyay inay isku diyaarinayaan inay galaan howlka baarlamaanka, iyagoo weliba xildhibaanada ka xiraya albaabka iyo sidoo kale iridda ay kasoo gelayaan. Kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo adag, taasoo Puntland deli ka tuuraysa, islamarkaana ay adag tahay in laga soo kabsado. Waxaa sidoo kale intaasii dheer in dadaalada ay sameynayaan mas-uuliyiinta Puntland ay yihiin kuwo saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay oo ahaa kuwo si weyn ay dadku u hadalhayaan marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada muddokororsiga ka dhashay iyo sidoo kale falcelinta xooggan ee ka imaaneysa shacabka Puntland, kuwaasoo doonaya in doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamkuba uu noqdo mid aan ka leexan waddadiisi hore oo 8da bisha Janawari sanadka 2024 ay Puntland martigeliso doorasho, iyadoo weliba doorashadaasna la cadeynayo nooceeda iyo sidoo kale cidda qabanaysa iyo qaabka ay u dhacayso, maadaama uu jiro walwal weyn Oo la xiriira in madaxdu ay dhabarka marsadaan doorashada, islamarkaana ay ka dhigtaan shaati ayagoo ay toshaan oo ay isleekaysiiyaan doorashada iyo sidoo kale habraaceeda. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, ismariwe ayaa ka taagan xalinta xiisada dagaal ee ku salaysan lahaanshaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda kulamo kala duwan oo ay leeyihiin dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo wada abaabul dhaqaale iyo sidoo kale mid bulsho intaba iyo mid ciidanba, si ay dib ugu qabsadaan islamarkaana ay u xaqiijiyaan gacan ku haynta magaalada Baraawe. Ayaa kulamada magaalada ka socda waxay yihiin kuwa diiradda saaraya sidii ay gacanta ugu sii hayn lahaayeen Baraawe, islamarkaana looga fogaan lahaa in beelo kala duwan ay la wareegaan magaaladaas oo ay bilaabaan gorgortan ku aadan awood qaybsiga maamulka iyo sidoo kale guud ahaanba howlaha kala duwan ee Koonfur Galbeed. Sida xogta aanu ku helnana, Madaxweyne Lafta Gareen ayaa dhinaciisa waxa uu kusoo biyo shubaya arrintan inuu tillaabo ciidan oo deg dega kaga jawaabo. Muuqaalka sheergaree kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgeliyo.